Somalilandna xilligan waxaa lasoo warinayaa inay gacanta ku dhigtay laba ka mid ahaa wasiiradii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo la sheegaya in xaalad baxsadaha ay ku jireen. Aadan Caydiid ayaa warkan waxaa inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Ciidamada ammaanka garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa ayaa gacanta ku dhigay mas-uuliyiin hore uga tirsanaa xukuumadii dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo garhwadeenka ka ah madaxweynihii iscasilay Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaana mas-uuliyiintani la sheegay inay si dhuumashaa kusoo galeen gudaha magaalada Hargeysa iyagoo aan wada wax dalku gala ah. Sidaasi waxaa sheegay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland. Labadan mas-uul ayaa kala ahaa wasiirkii hore ee waxbarashada dowladii Cabdi Maxamuud Cumar, kaasi oo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Mahad, iyo sidoo kale wasiirkii cadaaladda Cabdi Jamaal Axmed Qolombi. Saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegay in labadani wasiir loo haysto dhuumasho ay kusoo galeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, balse waxay wasaaraddu intaasi ku dartay inay mas-uuliyiintani usii jeedeen inay si dhuumashaha ku tagaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Waa mas-uuliyiintii ugu horreeyay ee ka tirsan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee tan iyo intii uu isxasilay Cabdi Maxamuud Cumar si dhuumashaha kusoo gala magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland maysan shaacin in ay mas-uuliyiintani dib ugu celinayaan magaalada Jigjiga iyo inay usii gudbinayaan magaalada Nairobi. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, magaalada Hargeysa.